Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigii wuu igu ciriiri meeshan shaqa iyo waxaasa mashquul lagu yahay. Waa idin salaama dhalinyarada yaryar. Marka hadda midka Finland aan idiin soo diro oo kale, linkigiisa markaa furtaan waa inay sidan kuu soo baxdaa. Application walba waa isku wada mid. Mid kasta markaa furtid, saddexdan dhibcood, saddexdan liidliid oo dhinacan dhinaca bidixda ku taalo haddaa furto, waxaa ku taal home, UN careers. Xataa dadka fiir oo bachelorka wata halkan UN ka shaqooyinka UN ka halkan ka apply gareyn karaan. Shaqooyinka, internships, scholarship, halkaas scholarshipka ku geli kartaa. Qasab ma loo baahna inaad meeshaan furti xataa. Hoosa usoo degeysaa. Dowladda Finland ayaa waxay bixinaysaa deeq waxbarasho. Apply now. Waana fully funded, kulli waa lagaa bixinaa. Tigidkaaga, gurigaa ku noolaanaysid, cuntadaa cunaysid iyo koorsadaada 4ta sannadood. Waa bachelor degree, qofka PhD rabo ama master rabo. Waxaana lagaa rabaa inaad dugsi sare ka baxday, dal kasta joog, baasaboorna aad gacanta ku haysato. Dowladda Finland ayaa waxay bixinaysaa deeq waxbarasho sanadka 2025 ilaa 26, fully funded study international student. Caruurta ka imaanaya wadamada qalaad oo aan reer Finland ahayn, lacagta oo dhan waa laga bixinayaa. Dowladda Finland waxay kaa bixinaysaa lacagta oo dhan, qarashka oo dhan. Clearing, yacni jaamacadaha hadda ugu dambeeya oo la nadiifinayo waa dalkooda dadka jooga markay galeen wixii kasoo haray clearing la yidhaah. Apply now, halkaasaa ku dhufan kartaa. Halkan maxaa ku taal? Haddii aad raadinaysid Finland adigoo oo lacag lagugu dhibaynin, ay ku cadibeyn lacag, dowladda Finland ayaa kaa caawinaysa. Mid wax walba lagaa dhiibaya adigoo bachelor qaadanayo, master degree ama PhD. Programmeskan waa multiple Finnish universities. Programmeskan waxay ka baxaan jaamacado badan oo ku yaal Finland. Annagoo kuu ballan qaadayno waxbarasho inaad fursad u heshid qiimo leh, taasoo aan lagugu xirayn. Soomaalida oo dhan waxay soo weydiiyey dhalinyarada ma haysto IELTS ama TOEFL, ma haysto imtixaanka Ingiriiska. Lagaagama baahna. Halkan maxaa ku qoran? Education accessible without Englishkaasito, shahaadadaas ee Soomaalida dhan ay leeyihiin ma haysto. If English requirements are met, haddaa aad yani lagu ay qasab kugu ahayn inaad la kulanto shuruudaha shahaada Ingiriisna awoodta. Deadline-ka ayaa muhiim ah. Meel kasta markaa furto deadline-ka fiirine, ila masaajidka xaafadda ma aha, waxaa u socotaa dibadda. Mar walba waxaa u baahan tahay koorsooyinka inay bilaabanaan bisha Janaay. Markaa hadda bisha apply gareyn, 3 bilood waa inay u dhexeysaa waqtiga apply gareynayso deadline-ka iyo koorsada waqtiga looga fariisanayo wadankaas. 28-ka wixii ka dambeeya koorsa, yani pagekan dhan ma apply gareyn kartid, waa la xiraa 28-ka bisha Agoosto. Halkaasa apply now dhehaysaa. Contentigana hoos ugu soo degay. Scholarshipka muxuu yahay waa akhrinaysaa. Faa'iidooyinka scholarshipka helaya maxaa waye? Scholarship benefits, eligibility, shuruudaheen ku heli karaa. Also read aa lagu dhaha, xataa akhri aa lagu dhaha how to apply, sidee u apply gareeyaa, deadline iyo final trip, tripka dambe aan ku bixi doono. Marka joint application system waxaa siitoo dhan waa fiirinaysiin. Waxaan dhan adoo soo akhrinin, final tripka soo u dhacaayo 3 biloodaa u baahan tahay. Yacni cunuga Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay waxaan apply gareey jaamacad, mana la aqbalin. Waxaan lagu aqbalaynin deadline-ka, shuruudahan dhan ma aada akhrin. Waxa waaye deadline-ka markuu yahay hadda 28-ka Agoosto. Hadda haddaan galno meelahaas oo lagu leeyahay akhri, pointska lagu soo qoro, waxaa la ogaanaa koorsada waxaa bilaabane bisha September ama bisha Janaayo. Bisha Janaayo midda bilaabanaysaa adiga raadsanaysaa, because hadda bisha toddobaadaan ku jirnaa. 2 bilood, 3 bilood hadday ku process gareeyaan, bisha 11aad, bisha 12aad waa lagu qaadayaa. Waxaa dulqaadaa loo baahan yahay, 6 bilood in la geliyaa loo baahan yahay. Maahina qof walba sanad, 2 sano, 3 sana ku kor dhammaanayso. Mana rabiyo inuu u sabro process yar oo qaadanaya 6 bilood. Waa idin salaamayaa. Application kasta waa isku wada mid, saas u raaca. Wadamada dadka ay ku yar yihiin raadsada, sida hadda Finland, Scandinavianka oo kale, New Zealand oo kale, wadamada dhaadheer. Waa idin salaamayaa, mahadsanidin.